Inoo share gareeya, inoo share gareeya walaalayaal, inoo share gareeya. Warar badan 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 baan idiin sidaa iyo taariikhdii inta door ah ay iga sugayseen oo iyadana aynu si nidaamsan u dulmari doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamay. Waa Garaadoo idinkala soo hadlaya bartiisii yaray. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin sii share gareeya, badhanka share-ta taabta, soo galowa badhanka share-ta taabo. Waxba idin yeeli maysa, mid waliba 10 group ku tuur si idaacaddu hawshu u dhaqaaqdo oo markay dadku yimaadaan. Haddaad marba markay xagga dambe kasoo galaan astaho ugu celi, waa qalad, ummadiina warka waa dhac. Markaa si xaggan hore dadku uga yara bataan, dabeedna aynu usii dayno si warkii aa u wada qaadataan oo idinkoo cokan dee aa nooga tagtaan. Waa halkii Xasan Cali Wejiya, adigoo faraxsan si aad u seexato. Soo dhowaada walaalayaal, dhowr warba waan idiin sidaa, waan ku soconayaa walaalayaale. Horta waa Garaadoo idinkala soo hadlaya bartiisii. Allaha idin sharfo, Allaha idin karaameeyo. Dhowr warba waa idiin sidaa. Waa mida waxaan la hadli doonaa, laba kelmadood odhan doonaa. Oday xuno madoowo yibiru eego dulliyaho ka soo hadlayey meelaha la yidhaahdo, meesha layidhi Kanadu joogaa laygu yidhi, oo saan idiin sheegay, dad baa jira dhaqanada xunxun dhinacooda u sii socda, oo qofku haddaad aragto isagoo ku celcelinaya xumaanta, isagaanay ka fogeyn ama deris la taha. Odaygaasi waa oday 60 jira ama 70 jira oo guban oo xunoo madow oo waa ninka suudhka, waa ninka niigatayga iyo go'a iyo cimaamadda isu qaata ee meeluu u socda aan garan waayo, dhaqanadan meeluu kala yimi. Meelaha Kanadu joogaa, arag xun oo yibiru eegoo fool xun. Inta qof fool xun yahay, fool xun qalladii ku dhacda. Ilaahayow tooba.
Oo haddana dad ku sheegaya isagoo u duur xulaya ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi, Allaha ka raalli noqday, siyaasigaa weyne rugcadaaga ah Ilaahay ummaddiisii ogoleysiiyey, isagoo doonaya inuu qabyaalad qayaxan oo aanu arkayno oo aanu eegayno oo reer hebelaysan, isagoo doonaya inuu ku eryado. Marbaa meelaha ka idhaha kifiqashiniga ahaa. Waxaan leeyahay ninkaa ordhiyo, waanu kuu jeednaa, waanu ku aragnaa, waanu kula soconnaa, waxba kugu talax tegi mayno, xaragadana ka tegi mayno, laakiin inaad aflagaadaynayso cid gaara iyo reer gaara oo waxaagu qabyaaladaysan tahay, muusaysan tahay, sankoraysan tahay, waanu kuu jeednaa. Aad ninka reer caayayso, qabyaalad caayayso, ee nimeeriyanayso, waanu kuu jeednaa. Waxaanu ku leenahay odayga yaree Canada joogow, waad isgaranaysaa. Maxaa dhahay? Ya seexanaya, iska seex waay, Allaha kuu siyaadiyoole. Odaygaa yar waxaan leeyahay orniyo, waanu ku aragnaa, waxaad ka hadashaa inay qabyaalad cad tahay oo qayaxan oo ay qaawan tahay, oo qabyaaladana aad ka waddo weliba Habar Jeclo dhexdeeda, aad Habar Jeclo dhexdeeda ka waddo, adigoo reer Maraacown daba cawlan oo Muuse Biixi khaniis ku sheegaya ama waxaan garan waaye ku sheegaya, Maxamuud Xaashi ku sheegaya, Maxamed Kaahinna ku asturaya. Dadka kuu jeeda, ku arka, qabyaaladda aanishu qabanin la socda baanu nahay, ku eegaya, ku arka waxaad ka hadlayso iyo halkaad u socoto iyo waxaad u go' weyn tahay ku arka. Haddaad ka hari weydo oo ka bixi weydo baddaa oo xishoon weydo, waanu ku soo bandhigaynaa qofkaad tahay iyo magacanaad isku toosinaysaa kuu yahay. Odaygaa ku fogaan maayo, waa iskaga tegaya. Allihiisaa cawlay, bahdilay, u ekaysiiyey. Maxaan idhaahayey? Ilaahay ow ii dambi dhaaf, Ilaahay ow ii dambi dhaaf. Maxaa siduu eegiyo abuurta Alla iga galay? Yeelkii aan iska dhaafo, laakiin waa la yaabay dee noocadu yahay raggu wax ka sheegayaa siday yihiin. Isagoo Muuse Biixi meelaha kale baan arkaa koranka koranka af Soomaali niyo Ilaahay haybadda iyo balaaqiyadda iyo af Soomaaligu waa haybada Ilaahay bixiyo, iyo inaad bartan ka darto af Soomaaliga waa waxyaabaha hee Ilaahay bixiyo, waa hidaayo Ilaahay qofka siiyo. Aqoonta iyo qalbiga furfuran iyo aqoonta, xitaa dadka waxbartaa aqoonta kala nooc bay u fahmaan, oo dad bay daqiiqad ku digtaa, dadna iyagoo dhowr iyo toban sano wax baranayay baanay haddana waxba garanaynin. Markaa af Soomaaligu waa hidaaya. Af Soomaaliga wuxuu ka yaqaanaa koranka iyo Maxamuud Xaashina wuxuu idhaahdaa reer sharaf iyo karaamo badan oo Somaliland dego Fiqishini la yidhahdo, Hawiyaho Habargidira buu ku sheegaa. Bal adigu nadilnimadiisa wuxuu ugu sheegayo garo, wuxuu isaga iyo reerkiisii Cali Barre uga dhigayo Fiqishini garo, waa wax nijaasaho. Waanu u jeednaa inuu Habar Jeclo dhexdeeda ku daafadnimo ka wado, sidiisuu dadka moodayaa nadalkaasi. Kaa waxaan leeyahay gaboobay weliba, wallaahi bilaahi tallaahi aabahayna ka weyn. Haddana waxaan leeyahay haddaad xishoon weydo, wallaahi adeernimo iyo waalid iyo waalid buu ku beegay, midna lagaaga xishoon maayo, akhas baa lagaa dhigaya adig iyo tii curyaantahayda koo xaraysnayd ba nadliyo. Taasi wataa. Waxaan arkaya isagoo maanta ku celcelinaya qoomaluudo abaarsa qoomaluudo, oo 10 sannadood waxaa 5 sano waxaa weynala hor fadhiyo. Waa dadkaan saakana idinka sheekaynayay. Haddaa aragtaan qof qoomaluud ku celcelinaya ama hebel waa la dubeeyaa ku celcelinaya ama waxaan ku celcelinaya, isaga agtiisa ka baada, ha fogaanina. Wallaahi waa iga dhab, waa psychology. Isaga agtiisa ka baada, isaga qofkaa agtiisa. Haddaad aragto qof xumaanuu faraa kula jira oo muslimiinta iyo dowladaha dowladda fadeexadinaya oo waxaan la daba jooga oo edabdarro noocana ku hadlaya, isaga iyo gurigiisa iyo eeriyadiisa iyo hablihiisa iyo waxaan ka baada, ha ka fogaanina, ha ka fogaanina. Isaga arrintaasi kama foga. Hadduu ugu dhow yahay, hadduu ugu fog yahay, isagaa khaniisa. Haddaad aragto qofka khaniis khaniis oo muslimiinta waxaa la dhex ordaya, khaniis khaniis oo ku celcelinaya, isagoo qof weyn oo gar iyo gafuur baloo shaarba iyo futada iyo afkubaa caddaaday, waxaa dadka kula la hor fadhiya masaakiin muslimiinta ah, haddaad aragto, isagaa nacdala qofkaasi, nacdala si xun marka hore ku yimi, khaniis ah, waxyaabahan oo dhan isagaa loo tuhunsan yahay. Ee idinkaana dhinacayo dhinacayo cidduu hadal haye eegin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, isaga eeriyadiisa ka baadha, waana ka helaysaan oo tuhun baa helaysaani. Taasi wataa. Taa odaygaa yar baan ku dhaafayaaye yibirka ah ee halkaas soo fadhiya foosha xunle ee haddana doonaya inuu dadka wax ka sheego ayaan ku dhaafayaa, ee sharabaadada iyo koofiyadda iyo Suurka iyo go'a iyo cimaamadda isu qaatay, jaahilnimo halkuu ka gaadhay ayaan halkaa ku dhaafaya. Ee goor walba waa khaniis qomaluudka. War maxaa af Soomaali iyo haybad iyo balaaqiyad iyo inaad halkan iyo halkan iyo halkanba ka darto, af Soomaali cusub dunida kusoo kordhiso, maxaa kuu diidaad ummadda hadal cusub oo waaqiciya usoo kordhiso, ad xaqiiqa raadin samayso? Kelmadaanu sheegnoo been noqotay lama hayo. 8 biloodna waanu fadhinaa miidhiyaha. Waaya, waxaad eegaysaa wuxuu fadhiyey malaa miidhiyaha 5 sano. Waan arkayay isagoo meelaha sideeddii cashaba uu maalin iga soo horbaxaya ama 10kii casho. Haddana waa ninka markaad eegto dhegaysigiisa ama ummadda daawanaysa, Ilaahigoog markuu cirkaa gaadho waxaa eegaysa 80 qof. Waa markuu koobka jebiyo, markaasuu isleeyahay ummad baa kuu fadhidoo ku faraxsan yahay oo warqad yar ruxaya oo aad soconaysa. Waa ninkan muhiimka, waana nin gaboobay, haddana isma laha wuxuu ku hadlayay iyo ummadda u fadhida. Wallaahi bilaahi, ilaa maanta iyo ilaa maalintaas soo galay, hadday sideeddaa biloodaa fadhiyay, haddii dadkaygu 80 dhaafi waayi lahaayeen, wallaahi waan iska dayi lahayay, bilaahi tallah. Dee waayo, waxaan ogaan lahaa inaanan waxba ku hadlayn, warkaygu dadka ku soconin, aan iska cidlo la joogaan ogaan lahay. Xaqiiq ma raadin karo, war ma raadin karo. Axmedo, Axmedo, may maqlaysaa? Leef baan ku jiraa. Waay, ninkii Bristol waa dhamaysa. Waay, waynoo mardhow, mardhow, mardhow waan kugu soo dhufanaya. Waay, waxaan ogaan lahaa markay dadkaygu nooca dhaafi waayaan, sheertaydu dhaqaaqi weydo, bulshadaydu badan weydo. Waxaan ogaanaya, waxaad ka ogaanaysaa fulaxantii ma mooga. Waxaan ogaanayaa in waxaygu ama soconayaan ama aanay socon. Anigu iminka waan ogahay waxaygu way soconayaan, waanay dhaqaaqayaan. Bulshadaanaan ka dhexelayaa, ummaddaydaan ka arkaa, sheertaydaan kala socdaa, dhegaysigaan kala socdaa, kiliibada iyo hadalhayntoodaan kala socdaa, waxaan sii daynaya iyo runtoodaan kala socdaa. 3 casho kadib haddaan warkaan sheegayay waayo, anigaabaan iska anaa naxoysa habeen baad sheegtay. Hadduu iga raago warkii aan idiin soo gudbiyay, ilaahigoog anaa naxoysa habeen baad sheegtay. Laakiin odaygaa yibirka ah ee dulliga ah ee halkaa Canada ka soo hadla ee midgaanka u eeg, naclaaho waxaa midgaanka u eeg ee doonaya inuu Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdii iyo Maxamuud Xaashi iyo waxsaan isugu qaso oo wax walba ku sheego khaniis, isagoo 90 jira khaniiska ka sheekaynaya. Waxaan leeyahay, marka horaa dunida si xun ku timi, dunida ayaad si xun ku timi. Khaniiska iyo qoomaluudka iyo waxaad ka sheekaysana gurigaagaanu ka baadhaynaa iyo eeriyadaada iyo adigaanu kaa dhex baadhaynaa. Kanadiyaan bata waxaan meel dhakada lagaa saaran yahay 24-ka saac. Annagu qofka waxaan ka sheekeeya muslimiinta waxaan kula wareegaalaysta agtiisun baanu ka baadhnaa. Psychology baanu u leenahay qofka afkiisa waxa ka soo baxaya, waxa ka keenaya, eelkan karinaya. Qof kastaa waxa uu qorayo iyo waxa uu ku hadlayo anigu agtiisun baan ka baadhaa. Waa inaan dabadiisa u wareegaa psychology ahaan waxa qofkan shidaya wuxuu yahay, dabeedna waan helaa. Ama qabyaalad, cunfi, caadifad, waxaan wax ka buuxa weeyo ka hugmaya, ama isaga ama isaga ama isaga. Hadduu khaniis iyo waxan waa la dubeeya waxaan ku celceliyana, waa waxaan isaga ka fogeyn, isaga kama foga. Annaga waxaana lagama maqlo, edab daraa la yidhahdaa, ummaddana saa uma cayno. Wax alla waxaanu dib ka helaynaana ma jirto. Midda kale, haddaan caawaba qofkii caayo, mar haddaan biitaayo gaadhayn uu dufiga daran ka qaadayo, maxaan ka caya? Waxaan leeyahay, ninkaa weyn, haddaad xishoodka diido, adigaa iga yaqaana, meella waa ku saaraynaa. Waa ballan, waa ballan, waa ballan. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan gelayaa reer Maracawl. Inoo sheer gareeya dhammaantiin, badhanka sheerta taabta. Warar baan idiin sidaa, warar baan idiin sidaa, warar baan idiin sidaa. Reer Wadani ama reer Maracawl ama reer Jariska Xoor, ninba siduu u yaqaano iyo halkay la marayso arrintii oo Ilaahigu og aan caqligiinna iyo dhegihiinna midna rumaysan karin. Inoo sheergareeya. Soo dhawaada. Nimankii la odhan jiray mucaarad ama mucaarad ku sheeg ama nimankii wakhtigu ka dhammaaday, sharciyadii ururnimo ka dhammaatay ee la odhan jiray berigii hore UCID iyo Waddani, iminkana la baxay reer Jariska Xoor ama reer Gidaar Madax la dhac la baxay.
Waxay sameeyeen markii meel kaleba laga soo gubay ee gidaarka madaxtooyada cidi ka furi weyday. Dowladdu horta waxaa la yidhi nimankaasi mar hadday yidhaahdeen madaxweynaha ma aqoonsanin, erge kasta soo dire ilaahigoog, waxaa la yidhi yaan laga aqbalin. Waayo waxaabay taagan yihiin madaxweynaha ma aqoonsanin, waa Somaliland ma aqoonsanin, yaan laga aqbalin. 100 ergey soo direen oo ina Sulubiyo ugu horeeyaan ninka wadnuu caddaadaya Cali Maxamed Waran Cadde. Waxa la yidhi yaan laga aqbalin. Taasi markay sidaa ahayd ee ay Somaliland gudaheedii iyo ergadii ka quusteen, nooc kastana ay inoo soo direen, nooc kastana u soo ekaadeen, halkay u gudbeen oo ay maanta la maraysaa? Anaa idiin hayaa. Waa warkii ugu dambeeyey mar dhoweyd soo dhacay, dabka laga soo qaaday. Waxay la hadleen dowlad maamul goboleedka Puntland. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa kuway garaacay, waa kuwii yidhi khudbadaada nagu soo dar. Waa anigii habeenkii dhowad idiin soo gudbinayay. Xasan waa kii saacad kadib hadlay, waa kii ku soo daray isagoo amnigii Soomaaliya meeluu kaga warramo garan la oo diyaaraduun saaran. Ayay yidhaaheen kaa noo hadal, waxaad tidhaahdaa Somaliland xaaladeeda hala dejiyo, xaaladii Xasano way nagu adag tahay, wuxuun ku hadal. Waa kii baarlamanka hortiisa, baarlamanku sheega koonfureed, waa kii wax ka hor yidhi Xasan Dhiiqo, odayga miskiinka ee meesha diyaaraddaa saaran. Asalaamu calaykum. Maxaa dhacay walaal? Dee maya, anigu ma ogeyn, ma ogeyn walaale, miyaad aragta walaal? Anigu war uma hayo. Anigu xitaa haddii lay daayiyo haddii kale danka meliya, kii kalaa laga saaraan u malaynayaan, kii kalaa isliinana laga saaraan u malaynaya. Dee xitaa anigu haddii 20 guruubay dhex qaadayo cid ugu dartay ma aqaano. Haddii sita 20 kaba layga saaro maanaa nin ogba adi. Maya, maya walaalay, maya, isagii in laga saaray baan u malaynaya, waayo war dhow baan kuusoo gudbinaya, leef baan ku jiraa, mar dhow baan kuusoo gudbinaya warka isoo gaadhay. Isagiibaa cunaa la iskaga duubay isagii. Waay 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 waay. Nimankii Xasan Dhiiqo markuu hadlay, hadalkii Xasan Dhiiqo wax alle wuxuu u kordhiyey, wuxuu saameyn yeeshay ciidina ma jirin. Muuse Biixiyo dowladdiisana waa ogtinaanay waxaa dhegaysan. Halkaa markay xaaladi maraysay doraad subax waxay garaacis ku bilaabeen maamul goboleedka Puntland. Waar dhegihiina furta oo qorta oo meel ku qorta. Maamul goboleedka Puntland ayay garaacis ku bilaabeen. Waa reer Wadani, weliba nimanka ordaya ee xiiqsan ee la socda, nimanka calanka Soomaaliya cududaha ku sita, dadka taageero xusbigan marada cawlan ee doonaya in Somaliland laysku rogmado, weliba qurba joogtooda. Waxay la hadleen maamul goboleedka Puntland. Markay la hadleen, waxay la hadleen weliba sida lay sheegay shan nin ayay la hadleen oo saddexna Dhulbahanta tahay, labana Warsangeli tahay. Puntland waxay ku yidhaahdeen, hadda qorta qodobka muhiimka ah, waxay ku yidhaahdeen Somaliland dhulkiinnii waa tan intii ugu badnayd qaadatay, soo weerara, annana madaxtooyadanu weerarina. Halkaa ayay xaaladi maraysaa. Beenna Ilaahay wuu idiin sheegi maayo. Waxay taagan yihiin Puntlandey Somaliland soo weerara, annagana nacaawiya, annana waxaanu weeraraynaa madaxtooyada. Haddaday meel ku qorta, yaana idiin dhuuman, isha ku haya jiidda hore, iyagana isha ku haya. Qodobkaasi waa qodobka ah, la socda, meel ku qorta, meel haydin yaallo. Waa biyo kama dhibcaan. Shan nin baa laynoo soo dirayaa oo qaybna Buuhoodle loo soo dirayaa, qaybna Boocame aaggiisa loo soo dirayaa, qaybna Dhahar iyo Qardho iyo dhulkaa loo soo dirayaa, oo halkaasay farafarayni ka bilaabmaysaa. La socdo, isha ku haya, oo dadkiiyo shacabkaa la doonaya in la guubaabiyo hartiga meesha yaalla, xuduudka magaalooyinka yaal ama iskabale. Waxaana dabada ka wada reer Wadani iyo urur waxaana lala joogay si waxaan dee cawlcawlan ayaa dabada ka wada oo taagan Puntlandey soo weerara Somaliland, maadaama dhulkiini ladinka qaaday, hore waa ugu taagi weydeen, annagaa xuduuddii jajabinayna, googoynayna, si aanu annana madaxtooyada u weerarno, soo weerara Somaliland. Waxay taagan yihiin markay Puntland soo weerarto, ciidamada Somalilantu waxay qabanayaan jiidda hore. Mar hadday halkaa qabanayaan, annaguna aanu gudaha ka faa'iidaysana. He, maxaa dhacay? Hee, maxaa dhacay? Haaye, wuu iga baktiyaa. Dee miyaadi maagi marka hadduu kaa baktiy kan kuu shiday hayaabkan hadduu baktiye aabe macaan Aabe lama maagee.
Waxba abo
Halkaa la tagaabo. Waxay taagan yihiin Puntlandey, Allaha idin caawiye, na caawiya si aanu aqalka weyn u weerarno, idinkuna annaga na soo weerara oo Somaliland soo weerara. Halkaasay marayaan, meel ku qorta, waa wararkii ugu dambeeyey. Qodobkaasi waa qodobka aad iyo aad iyo aad baanay Puntland faraha ugula jiraan. Waxaanay taagan yihiin haddaa idinku Somaliland soo weerartan, annana madaxtooyadan weerarna, Somalilandna saasaynu ku duminayna. Ballan Ilaahay bartaasay marayaan ee la socda. Siiba ururka marada cawlane gidaarka madaxa la dhacaye, kaadibnimadiiyo beenta lagu akhriyey, lagu yidhi madaxtooyaha kambalka ah, wakaa miiskii madaxweynuhu fadhiisan lahaa, wataa wakaa gaadhigii madoobaha madaxweyne lagu qaadi lahaa madaxtooyada, waxaa lagu akhriyey ee meelaha meeraysanaya gidaarku madaxa saa ula dhacaya gag waaba u qaadan la'yay ururaa lagugu furay aleenka. Ilaah baan ku dhaartay, way ka degilaada. Haddaba dowladda qodob baan odhanayaa. Dowladda waxaan leeyahay, aan ka codsanayaa uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ama dowladda waxaan leeyahay, niman yahow, marka neefxerada kuugu baktiyo waa layska jiidi jiray, intaanu kugu qarxin oo urin waa layska jiidi jiray. Waxaan leeyahay dowladda, dowladay, nimankani waa bakti. Labadaa oday isdaba socdaa, Ilaah baan ku dhaartay, bakti kama duwana. Maadaama ay rajo beeleen, maadaamay 21 mid walibayna hortaagan yihiin, maadaama ururadii la furay, maadaama beelii darafyada reer kasta dhawaaqiisii iyo warkiisii caddaa dhiibtay, maadaama wax walba laynoo sheegay, maadaamay doonayaan doorasho Isaaq halka Muuse Biixi doonayo doorasho Somaliland wada leedahay, nimankani bakti xerada inoogu baktiyey kama duwanaa. Ee dowladay maanta inagu dilaacayaan baa sugaysaa. Nimankan anigu waxaan odhan lahaa ha la jiido, liinaha loo qaso ayaan odhan lahaa. Waayo haddii kale way inagu dilaacayaan, way inagu soo urayaan, waayo way dhinteen oo waxa ay wateen ay jiidayeen. Hadda ma aha inaan yaga habaarayo, ee wixii ay jiidayeen wuu dhintay, wixii ay jiidayeen wuu dhintay. Ee intaanay dee inagu urin, dee odayaasha inaga farsameeya, odayaasha dowladda inaga seexiya. Waxay sidan odayaasha weli waa sii qaylinayaan, odayaasha jeelka. Cabdixakiin Carab soo dhawow inaade, Axmed Jaamac soo dhawow inaade, war dhammaantiin waa salaamantiin. Dhallinyarada Wajaale soo dhawow, Siciida Bokor soo dhawow. Siciida Bokor oo aniga hunqaacadaadu iyo caydaadu wax alle waxay yeelaysaa ma jirto. Anigu indhahaaga iyo dhegahaagaan rabaa qura. Wax alla waxaa doontana waad qori kartaa, weliba saamax baata waa akhriya adduun midna laguma raba, waayo anigu indhahaaga iyo dhegahaagaan rabaa, waad ii faa'iidaysay. Soo dhawaada. Dowladda waxaan leeyahay nimankaasi way baktiyeen, wixii ay jiidayeen calaashaan way baktiyeen. Dee ma intay inagu soo urayaan baa sugaysaa? Dee bilaahi caleeg, nimanka inaga farsameeyo, nimanka seexiyo, inaga jiida. Nimanku intaana inagu urin dee inaga jiida, inaga jiido. Dee ama jeelka weyn seexiya, dee ama Mandheere halagiyo odayaashu isaga liinta u yara cabaan, malaa qalbiga u degi lahaa hadday liinta cabaan. Waxay sidan war nimanka inaga seexiya, saasu si maahe. Maxamed Taajir soo dhawow inaade. Farxaan Dalmar soo dhawow inaad argacli. War dhammaantiin aniga sharaf iyo karaama iga mudantii. Mubaarig Cabdiqani saaxiib qaaliya. Isralaki soo dhawow inaadeer. Muniir Sayidi Xuseen, war soo dhawaada dhammaantiin, salaan idinkama gaadhsiiyo. Taasina waa intaa. Nimankii Puntland bay inoogu maqan yihiin, way dhinteen, inay dilaacaan soo uraan ayaa hadhay. Puntland bay leeyihiin cududna sii na soo weerara si aanu madaxtooyada u weerarno. Ifraax Xasan soo dhawow inaadeer. Muraayadana inoo garaaca, sheerta badhankana wada taabta. Dhammaantiin sharaf iyo karaama iga mudantiin. Maxamed Aadan Xamari soo dhawow, saaxiib qaaliya, soo dhawow inaadeer. Maxamed Cabdi Yuusuf waa saaxiibkii niyo, si aadan kuu doonayeyba inaadeer, si aadan kuu doonayey Maxamed Cabdi Yuusufow. Bal hadhow iyo luuqa haddii Alla ka dhigo kuwii calocolaabaa ku soo surmaya intaanad soo gaadhin oo koodhanaya ha u tegin. Cabdixakiin Carab, Aadan Nuur Kaare, war waa ninkii reer America, soo dhawow inaadeer. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina inoo sheerigareeya. Waxaan bilaabayaa warkaa halkaasaan kaga tegay. Nimankaasi way dhinteen, waxaa ku hadhay Aamino Cismaan soo dhawow.
Aasiya Cali, soo dhowow. Kawsar Cali Cabdi Cali Xarbi, soo dhowow. Siciida Bokor, hunqaacadaada iska wado, madax baate maadaamaad ila joogto. Dhagahaaga yaa idhahaagaan rabaa, waxaan kale iima yaaliin. Ninkaa odaygee Dayib Cabdi ee magacaa qoraya, waad mahadsan tahay inaad argacli, waayo annaga shida naguma haysa, adunbaa faraha ku qoraya. Dee war noo yaalla maaha, saamaxna waad naga tahay wax kastoo aad qorto. Haddaan kuu ballan qaaday, akhriya adduun laguma raaco. Allah ayow uma raacdid waxba, anaa ka cafiyey. Laakiin anigu dhegihiisa iyo indhihiisaan rabaa inuu imaqlayo ee arkaayana bes, intaasun baan danaynaya. Faadimo Yuusuf, soo dhawow. Horta salaantaan cabaar wada isuga, waxaan idiin bilaabayaa war kaloo dixiina, waayo ummadda waa la tixgeliyaa, waa la salaamaa inaad inay joogaan. Dee ogeysii dee inaad arkayso dadka, ilaa gobonimo maaha inaad iska wadato un adoo dadkiina eegaya. Gool Janwesi une magac adaga. Sahre Ismaaciil, soo dhawow. Aamine Ibraahim, soo dhawow. Inaader Cabdicasiis Cali Axmed, waan kaa qaaday inaader salaantii, soo dhawow. Ismaaciil Axmed Dhalshe Dhalshe, soo dhawow. Iid Xasan Yuusuf, soo dhawow. War dhammaantiin waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Mulki Damaalo Mulki, nima meen islaam ahayn magac adaga. Cabdirashiid Maxamuud Qalbi Diiriye, Xasan Maxamuud, Qaali Al Yaasmiin Maxamuud, soo dhawow. Saado Muuse, soo dhawow. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idiin bilaabayaa warkii kale. Nimankii odayaasha ayagu way dhinteen, inay qarxaan baa hadhay. Puntland bay ka dalbanayaan waxaa oo leeyihin na soo weerara si aanu anaguna Somaliland iyo madaxtooyada u weerarno. Ilaahigu og bartaasay la maraysaa. Nin walowba meel ku qoro dhaqdhaqaaqa jiidda Puntlandna isha ku haya. Waa xog aanu helay, waa xog sirdoon, waa xog xusbiga dhexdiisa ah. Ina Ciro inuu adeeru yahay baa warkan iisoo gudbiya oo nada oo ag fadhiya la socda. Waa nin igu yidhi magacaygoo keliya qari, waxa kaleba waad sheegi kartaa, raalli ka ah. Taasi wataa. Maxamed Aw Xasan, soo dhowow. Sahra, inantaa Sahra Ismaaciil ee munaafaqa qoraysa, soo dhowow. Inaad arsaa doontay arago, waxaa doontaad qori kartaa. Muuse Jaamac Askar, war dhammaantiin sharaf baa iga mudantiin iyo karaamo. Cabdifataax Nagiib Axmed Dubed, soo dhawow inaade, soo dhawaada. Waxaan bilaabayaa maadaamaan intaa ku dhaafay nimankii maryaa cawlaa ama dhintay aynu halkaa ku gebagabaynay. Waxaan bilaabayaa hawl yar baan bilaabayaa. Hawshaan dhowrka casha idiin ballanqaadee taarikh nololeedkii yaraa. Taariikhdii horta inaan sii wada daayo dhammaanteed wakhtigaa ii saamixi waayey ama culays badan baan dareemay, waayo warqad yaraan soo qoray ayaa fuurbaag igu soo celisay. Qayb baa munaafaqad kale u aragtay, qayb baa si kale u aragtay, qayba sibay u turjuntay, waxaygii siyaasad bay geliyeen, khalad bay ka dhigeen. Anigu se edebdarrooyin baan ka hortegayaa. Edebdarrooyinkan ka hortegayo weliba waxaan la hadlayaa niman yaryar oo weliba aanu isku reernahay oo weliba Habar Jeclaa baan la hadlaya. Hadalkaba haddaan galka seebta ka saaro, oo Waddani daba cawlan oo iska dhigaya kuwo Waddani taageersan ama Xirsi daba cawlan, ninka iyo adeerka ah Allaha iska daayee, daba cawlan oo doonaya dabeedna inay magacii Habar Jeclanimada adeegsadaan oo dabeedna ummaddii caayaan, dabeedna Habar Awal caayaan oo nagu xajiimiyaan reerkaa sharafta iyo karaamada lee ballaadhan ee aan anigu aaminsanay Somaliland taladeedu cidday ka go'daa inay iyaga tahay. Hore waxaan u idhi talada Somaliland Habar Walbay ka go'daa. Wallaahi bilaahi tallaahi been maan sheegay, waa aniga say ila tahay, waayo wax qiimayn baan sameeya. Waaya, hore waxaan idinku sheegay Somaliland reerka wax laga weydiin karaa ugu dambeeya inuu yahay reerka Habar Awal la idhaahdo. Aanu Habar Jecladaan ahayn, Garxajis ahayn, Arab ahayn, laakiin ned markaad doonayso Somaliland nedkeeda markaad doonayso ay Habar Awal tahay, iyadoo dadku badan yahay oo ciiddaa dad leeg oo Ayuub soo gelayo, Arab soo gelayo, Habar Jecla soo gelayso, Garxajis soo gelayo, Harti soo gelayo, Samaroon soo gelayso, haddana Habara Somaliland biyo kama dhibcaana markaad rabto. Anigu hore waxaan idinku sheegay inay Habar Awal tahay. Boonboonina maayo, Ilaahay carabka hay gooyo haddaan boonbooninayo. Ilihii dhaqaalahoo dhan baan idinka soo bilaabay.
Waxaana markaa horena cadhada igu kicisay oo hadalkan iga keentay kuwa ku celcelin jiray Habarawal 30 kilomitr bay degtaa. War anigu ma walaalkay oo fariida oo fara badan oo ila dhashay oo aan meel iga tegayn oo aan isku mid nahay, haddaan caawiyo berri Garxaji soo badweyn oo walaaladaya aan idinku celceliyo, ka warrama, 60 kilomitr bay degaan, miyaan ummadda igu qoslin? Dee kuwo Waddani taageero aan Garxajis loo caayi karin metelin oo cawlcawlan oo ina barin male ugu horreeyo, ilaa ayaa aan miidhayahan imi Ilaahigoog wuxuu ugu sheekayn jiray dadkooda iyo wax magaratada iyo dumarka iyo carruurta wax ka dhegaysta. Wuxuu ugu sheekaynaya Habarawal 30 kilomitr bay degtaa, saywaarun xaggay ka dagaalamayaan? Hadda waa nimanka ilaa hawdka Burco oo halkaa Etoobiya ka gelaya Burco, markaa bari looga baxo hawd lasoo wareejinayo ilaa Burco intoodii la kacay, lasoo wareejinayo Burco ilaa Hargeysa ilaa Wajaale ilaa Etoobiya inta ka dhexlan iyagu is haysta ayuu ugu sheekeynayay 30 kilomitr bay degaan. Qodobkaasi waa kaa. Qodobkaasi waa kaa. Haddaba caawa maxaan ka hadlayaa? Kuwanaan idiin sheegaya Waddani daba cawlan ee bariga Burciyo gobolka Saraar ka soo jeeda iyo meelaha ka soo jeedjeeda ayaa waxay meelaha kusoo qorayeen beryahanba aan arkay, iyagoo diidan ina Xaashiga 26-ka Juun iyo Gabiilaya meelaha marba meel ku tukanaya hawshiisa wata ee saa loo wado. Hadda waa ninkii way la yaabsan yihin, waana ninkii shalay Muuse waday ee saa u horboodaya bari iyo Sanaag iyo gobolka Saraar iyo meel walba loogu keenayay ayay maanta la yaaban yihin oo leeyihin siduu guryaha Habarawal ina Xaasho u marmaraya. Halkaa markay maraysay Habarawal baa lagu bilaabay cay. Caydii iminka markii ugu dambeysay wixii kale way soo dhammaatay. Waxay maraysaa inay meel walba kusoo qoraan Habarawal may dagaalamin, Asalamna waxba kamay ahayn, dhidig bay ahayd, sidan bay ahayd, edab darro noocana oo afka un la cay kastoo xun afkayga waan ka odhan karaa, laakiin wax alla waxaan xumaanahay inay ii jirtaa ma jirto. Iyagu ereygan bay ku celcelinayaan reer dhan oo sheekh iyo shariif iyo qaran iyo nooc wal iyo dumar iyo rag iyo oday iyo inan iyo inan iyo geesi iyo fulay iyo nooc walba waa laga helaa, reer kasta ha yaraado ha bato. Ayay reer dhan oo aragteen farihiisa iyo xaddigiisay kuleeyihiin may dagaalamin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa oo aan sii daynayaa, kii igu nacayo igu nac, waxaan sii daynayaa xoogaa taariikha Asalam iyo Habarawal ayaan eegayaa. Boyntii aanay lahayna siin maayo, balaayo waa tii laga qaada. Weliba niman Garxajisow haddaa ay dhibsan doontaan, waar idinka idinla hadli maayo, balaayo waa tii laga qaadaa, wallaahi bay iga tahay tuhmina. Laakiin waxa annagaa isla hadlayna gudaha iyaga Habar Jeclanimaanu garnaqsanayna, waayo inamo yaryar weliba qaar gagaboobay ayaa edebdarrasaa u qoraya oo magaca iyagii Habar Jeclanimada doonaya inay ku dhuuntaan, dabeedna Habarawal nagu xoqaan oo ay aflagaado saa u sii daayaan. Annagu xaal baanu ka bixinanaa aflagaadooyinka, waa edeb darro. Waxaanaan sheegayaa xoogaagan aan sii dayn doono. Waayah, waxay yidhaahdeen Asalam Habarawal shaqo kumay lahayn. Anna waxaan caddaynayaa Asalam gebigeedaba in Habarawal iska lahayd ayaan caddaynayaa. Waaya, waxaan markhaati lahayna hadhan qofku baa la yidhi ama qof dhintay buu markhaati gashadaa ama qof dheer. Anigu waan caddaynayaa, mid walbana dhegihiinu ka buuxaa dadkan sii dayn doono. Waayahay, 1980-kii meelahaas ayay taariikhda Aslamtu bilaabantay, 1980-kii. Waaya, halkay ka bilaabantay Aslam? Maxay ku bilaabantay? Waxay ku bilaabantay dowladdii milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto isaga qudhiisa, ilaa muslim buu ahaaye. Ciidankeeda awooddeedu laba meelood buu fadhiyey. Midi koonfur buu fadhiyey, ka kalee waqooyiga 26aad baa la odhan jiro, caasimadda Hargeysuu fadhiyey. Caasimadda Hargeysa maxaa 26aad loo keenay? Xuduud bay ku taallay oo Etoobiya dhinaca ku haysay, Soomaaliya iyo Itoobiyana col bay haayeen. Taasi markay sidaa tahay, 26aad siiba xeryaha ciidamadu waxay ku yaaleen daamaha ugu badan daanta reerkan Habarawa la ydhaahdo, oo ilaa Wajaale, ilaa iyo Gabiiley, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa oo 26-ka iyo dhulka iyo xaafadaha iyo Jigjiga Yar iyo xerada Birjeex iyo dhulka iyo weliba xaafadda Arabkana xeryaha ugu badan baa ku yaallay oo Arabka iyo Habarawashu iska soo galaan ayaa ku yaallay. 26aad waa halkii laga maamulayay ciidankeeda waqooyi o dhan laga kaantaroolayay. Waaya, waxaa dhacday in ciidankii ilaa reerkan baa awooddii ugu badnayd dhakada kaga fadhidaaye, aan xitaa awoodda dadka dhakada kaga fadhida cidi qaybsanaynin ee ay khaasatan iyaga dhakada kaga fadhiday.
Halkaa markay taagneed Gabiiley baa dhibaato dowladdu ka geysatay. Beerihii Wajaalaa la gubay, beere qaadoo halkaa ku yaallaa la gubay, dhibaatooyin badan baa la geystay meeshaa, dad baa la dhibaateeyey. Nin Tuke la yidhaahayo, nin Siciidheeriyo wax la odhan jiray, magacyo noocana, rag noocan oo saraakiila baa haysan jiray ciidamada Habara washii qurbaha joogtay, weliba Carabaha joogtay. Arrintaa way diideen. Aslan baan idiin sheegayaa halkay ka timi lamber kow, ciddii ku dhawaaqday, ciddii dhaqaalaha lahayd, ciddii keentay, ciddii maskaxdeeda ka aliftay, ciddii taqdiidkan jeexday in SNM wax la ydhaaho la sameeyo, in dalkan layska xoreeyo faqashtan, in lala dagaalamo, dagaal lagaga hortegi karo. Maskaxdan ciddii dhigtay ayaan idiin sheegayaa, nin walbana waan caddaynayaa. Waaya, raggaasi waxay joogeen maskaxdaa dhigayaa Sacuudi Carabiya, meesha la yidhaahdo Imaaraadka, adigu Kuwait iyo Baxrayn ayay joogeen. Waa rag Habarawala. Waxaa ka mid ahaa raggan ka xasuusto, waayo anigu intanaan leekaan leeka idinka degi mayso dee, intanaan leekaan leeka yeelka idinkaa waa buuxi meelaa bannaan, beenina wallahi kuma jirto, laakiin intan maan leekayn walla mari maayo, laakiin taariikhdan sii daynaya waa dhab, laakiin da'dayda inaan been ka sheego way dhici kartaa. Waayahay, raggaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashiga jooga. Waan kula socdaa Shariifow, waxaad igu tiri SNM waxaa sameeyey SNM Ismaaciil Cali Abukar. Ismaaciil Cali Abukar waa ka mid, laakiin fikradda ciddii lahayd baan rabaa. Ismaaciil Cali Abukar waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenkii shanta golaha sare ee dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya. Waa Xasan Cali Abukar walaalkii, iminkana Carabaa jooga. Si wacan baan u garanayaa. Aakhirkii u dambeeyey waa la xidhay, isaga waaba la bedelay, ina Laxwaso Ciise Muuse baa lagu bedelay. Taasi wataa, laakiin mucaarad buu ahaa isaga, ina Carta Qaaliboo laba wajiilayn jiray oo dowladdii hore wasiirka arrimaha dibadda u magacooday, tii ka dambeysay Cali Mahdi sida ahayd ee magaca lahayd arrimaha dibadda yana u magacooday. Aakhirkii dambena yidhi ciidamada gobollada waqooyi jooga haysu dhiibaan SNM, oo arrintaa qodobkaa lagu suntoo la yidhi reer waqooyigu qodobkaa ku hambaleeyaan ama anigu aan qodobkaa u hayo, waayo waa qodob dowladdii dhabarka ka jebiyey ama ciidankii niya jebiyey waqooyi joogay faqashdeexa. Inkastoo la yidhahdo dowladdii Soomaaliyeed oo dhan buu burburiyey, haddana aniga iima taal, waayo dadkii baa la dhibayay waqooyi deganaa. Dhibaataduna annaga dee cadow nooma kala sokeeyo, ama cid ha kuu xigo ama Soomaali ha noqdee, haddii ka Etoobiya walaal ka yahay oo ay noolaynayo dee waan soo dhaweysanaya. Dadkuna ma yaqaanin cadowga. Waaya, wax walba waxaan doon ma maqasheen dunida waxaa jira qoys dunida maamula? Weli ma maqasheen? Somaliland haddaad doonaysaan cidda maamusha, kii been ku sheekaynaya, kii kaadibnimo ku sheekaynaya, Somaliland waa laba qaybood: waa qayb maskaxda ka shaqaysa iyo qayb faan iyo hanjabaad iyo tororog iyo digdig 24-ka saac ka sheekaynaysa, iyo mid u fikiraya oo ag fadhiya oo le waxaba adiga ahoo caawiyo berriba kuliba landheeraatoo madax baatee, maxaa ku helay? Shilina kaaga tegi maayo, waxale wuxuu kaaga tegayaa ma jirto. Adoo qaawan oo gaajoonaya baad niigatay xidhanaysaa, ilaa nin reer barya baatoo miskiini oo landheer aan ahoo waddankaa waa gubnayo arlada waa ololi, waxaasaad la taaganta. Hadduu doono isagiisan baa gubaya, isagiisan baa adiga kugu adeeganaya. Adigu se saad u fahantaa way dheertoo dhib leeda. Kama duwana reerkan la yidhaahdo Habarawal. Wallaahi bilaahi tallaahi kelmad beena sheegi maayo, taariikhda saadaana cid uga haybadaysan maayo ama siday wax ila muuqdaan. Haddaa maqashaan dunida qoys baa maamula la yidhaahdo Yuhuud oo weliba Maraykanka ku nool sida lay sheegay, ama hantida dunida gacanta ku haya, Somaliland cid baa rogrogta ama gacanta ku haysa ama maamusha. Waaya, ilaa lacagteeda cid baa iskale, cid baa damiinatay, cid baa soo samaysay, cid baa inoo keentay, cid baa 50,000 tiri, 500 tiri 50,000 u niyeeya, haddana ka rogtay oo saxare laysa soo taagay. Yaa diidi kara? Waaya, SNM waxaan idinku yidhi siddeetanaadkii bay bilaabantay, 1980-aadkii bay ayaa dhaqdhaqaaqeedu bilaabantay. Calaa kulli xaal, waxaan idinku yidhi raggaasi Carabahay joogeen bilaabo. Raggii Carabo guuxii way kaxeeyeen, warsaynu u wadnaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashiga, iminka arrimaha gudaha ahaan jiray, maaliyadda ahaan jiray, sida u dictatorka ah. Waxaa ka mid a ina Maygaag Samatar, waxaa ka mid a ina Jimcaaleni la idhaahdo. Rag noocana bay ahaayeen iyo adigu dhowr iyo toban nin oo kale. Habar Jecle way ku jirtay, Garxajis wuu ku jiray, Arab waa ku jiray, laakiin waxaa la rabaa waxaan ciddii taqdiidkan keentay ama daaha dabadiisa fadhiday ama culayska ugu weyni haystay ama loo shaqaynayey, walaalnimaha loogu shaqeeyo, ehelnimaha loogu shaqeeyo, culays iyaga haystoo laga rogayo ha loogu shaqeeyo, nooc kastaa la iila shaqayn karaa. Laakiin maskaxda ugu weyn yaa lahaa?
Hantida ugu badan yaa lahaa? Waxaan yaa isku soo xidhay? Yaa ku dhawaaqay? Ilaa shaqsigii ku dhawaaqay kumuha Aslam. Waaya, waa laga soo kaxeeyey Carabihii, bahashii Ingiriiskaa lagaga dhawaaqay. Taariikhdii iyo dheydkii lagu dhawaaqay waa iga lunsan yihin. Taariikhdii iyo dheydkii lagu dhawaaqay waa iga lunsan yihin, waana dheyd u dhow 82-kii ama 81-kii. Weliba waxa weeye 81-kii meelaha adigu markay Carabaha ka yimaadeen waxay tageen Ingiriiskay tageen, Ingiriiskaa lagaga dhawaaqay Aslam. Waxaa ku dhawaaqayna Jamcaalana la yidhahdo inuu Sacad Muuse yahay aanu badinayo ayaa ku dhawaaqay. Waaya, halkaa markay maraysay, nin kasta oo Aslam soo maray oo mujaahid ah oo guddoomiye ah xeelad buu ku imanayay. Xeeladda idinku miyaa garanaysaa? Xeelad buu ku imanayay, iskamu imanayn, maskax buu ku imanayay. Calan marka la samaynayo maskax baa lagu sameeya, ama urur ha noqdo ama xusbi ha noqdo, laakiin calan casaan iyo caddaan iyo madow iga dhig la iskama yidhaahdo. Waaya, Siilaanyo qidad buu ku yimi, maskax buu ku yimi, cid baa la dagaal gelinayay. Cabdiraxmaan Tuur markii dambe Habar Jeclo iyo Habar Awalo isu tago afka isa saaray, qidad baa lagu keenay Cabdiraxmaan Tuur in laga dhigo guddoomiyaha oo lagu wareejiyo. Habar Yoonis ama Garxajis baa dagaalka diiday, iyagaa la doonayay in la dagaal geliyo. Oo Ciidagalana isagu dee Isaaq iyo meelahan buu weerar ka galayba Etoobiya, oo qamandidii iyo beledii iyo waxaa loo soo sida boobaya, oo Isaaqa kalaabuu halkan ku dhibaataynayay sida lay sheegay. Anoo aan hilbe ceerin saaren, waayo waa rag tola wixiina dhammaade. Laakiin dad baa la dagaal gelinayay oo la doonayay in dagaalka la soo geliyo. Xuduuddii Burco iyo Etoobiya inta udhaxaysana deegaanka iyagaa ugu badan, oo Habar Jeclo liid yar bay ka degtaa, oo halkaasoo meeshaa ordo oo meeshaa kudhoqoshay oo halkaa Bilidhiig oo halkaa gala. Laakiin deegaanka ugu ballaadhan ee xadka ugu baran Etoobiya Burco la leedahay waxaa degta beesha la Habar Yoonis ee sharafta iyo karaamada mudan. Marka aanan usoo gudbin xagga kale, waaya, marka waxaan uga jeedaa qidad bay ku iman jireen xitaa guddoomiyeyaashu. Guddoomiye iska yimaadaa ma jirto, cid baa ka shaqaynayso daaha dabadiisa fadhida, cid baa karinaysa, cid baa ninka ugu habboonay u muuqda, cid baa walaaqayso haddana odhanaysa waa la tartamaya. Waa qidado dunida ka shaqeeya. Siilaanyo intuu fadhiyey cid baa meesha ku haysay ama midow baa jiray meesha ku hayey. Oo Siilaanyo isagu sifuhu ku fadhiyey waa dariiqay Faqash ka soo gelaysay bari Somaliland ka soo gelaysay ayuu ku helayay saamigan ama lagu taageerayey. Marna nin weyn buu ahaa, raggii ugu horbaxay buu ahaa, siyaasadna waa lagu tuhmayey, inuu dhaqaale soo helayana waa lagu tuhmayey. Haddaad dhaqaale nin soo heli kara tahay waa lagu siinayaa xilka, oo ummad isku dibaridan kara oo dhaqaale samayn kara. Sheekadii wayga baahday, raalli ahaada. Ina Jimcaale oo Sacad Muuse ah ayaa kaga dhawaaqay, iyadoo haddana rag kale laydiin sheegayo oo fara badan ayaa kaga dhawaaqay Ladhan. Xaaladaasi wataa. Dhaqaalihiyaa qaabilsanaa. Dhaqaalaha waxaa ururin jiray ina Xaashigaa Sacad Muuse iyo ina Maygaag Samatar nin la yidhahdaa hogaaminayay. Waaya, waxaa kaloo dhaqaalaha bixinayay Oomaar ninka la yidhaahdo, Baxsane ninka la yidhaahdo, Maaweel ninka la yidhaahdo, Ibrahim Dheere ninka la yidhaahdo. Nin shanaad baa iga maqan. Shan miyaan idiin sheegay? Nin shanaad baa iga maqan. Waaya, waxaa soo raacayey Indho Deero oo markaa hana qaadayey oo ilaa lix gaari meelahaa lahaa, oo isna baabuurtiisa Aslamta u haniyeeyey, dhaqaalaha iyo dariiska iyo hawlaha iyo hawlaha iyo hawlahana bixinayay. Waxaa soo raaci jiray intaas hal tijaar oo Arab leeyahay oo Geella Araba ayaa soo raaci jiray. Waayay, ninka abaabulkii sameeyey ee ogaaday in la samayn karo jabhad, ee Carabaa ka soo istaadhay, ee Ingiriis kaga dhawaaqay, ee lacagtii ururiyey, ee intaasoo tijaar haysta, ee isku dubariday, ee ummaddii howlgeliyey, ee halkii laga howlgelayay diyaariyey, anigu waxaan qabaa inuu horta Aslam isagu iska leeyahay. Laakiin saaqa kale way dagaalamaan. Mid baa jirta, dadku way kala samaysan yihin, dadna maskaxday ka shaqeeyaan iyo maskax. Muxuu yidhi? Xoog iyo adduun wada socdaad moos ku jebisaa. Weligaaba digdigle haddaad dagaal kasta taqaano aanad adduun haynin, maanta wax alla wax kuu dhaqaaqaa ma jiraana. Adoo cawlan oo muruxsan oo diiba oo bahala oo dhurwaaya oo uray oo qarmuun baa lagu soo qabanaya, ayaad isi soo dhiibaysaa, jeelashun baa ku uraysaa. Ninka dagaalami kara ama madaxda ah ama qidada dhigi kara ama jabhada samayn karaa waa nin dhaqaale haysta. Aniga hay sheegin qof dawarsanayo qaawan oo aan bitaayo samayn karin. Haddaba Isaaqu laba qaybood bay u samaysnaayeen: qayb dhaqaale haysata oo tijaara, maskaxdiina haysa oo kay dhaqaalaba maskax baa lagu sameeya, dhaqaale iska samaysmaa ma jiro.
Maskax baa lagu keenaa dunida. Dowladaha ugu xooga waaweyn maskax bay ku keenaan, xoog iyo dhaqaalina iyagaa haysta. Dowlad kastoo laguu sheego lagu yaho dowladaha dunida veto powerka waa inay dhaqaalena haysataa, ciidan adagna leedahay. Ma jirto dowlad adag oo bilaa dhaqaale ah. Maba adka hadday dowladdu bilaa dhaqaalo tahay. Waa saxare, waa Greeg oo kale, waa gaajoonaysaa, waa in la caawiyaa mar kasta. Turkigaysaa uga goojinaysaa, xuduud buu leleeyo, suu doonu ka yeelaa. Dad baa tahriibo halkan badda markay sii ordayaan, markay maraakiibta iyagoo isla laaya bay maraakiibtii Turkiga arkaano, markaasay goojo dhabarka saaran, iyagoo big yidhaaha, iyagoo ka baqaya Turkiga. Waayo Turkigu wuu ka dhaqaale badan yahy, waana ka ciidan badan yahy, waana ka awood badan yahy. Muxuu kaga horreeyey? Dee dhaqaalihiisaa kobcay. Marka xoogga dunida laysku haysto ee ugu badani waa dhaqaale, mar labaad waa maskax. Laakiin waan dagaalamaa, waan digdigleeyaa, waan orda, de waa yeelka, waad gaajoonaysaa, anaa xoola haysta, maskaxdiina haya kugu shaqaysanaya, maxaa dagaalkay gelinaya? Xoolaan haystaabe. Haddana Habarawal kama marna qaybtii dagaalkana, waan soo socdaa. Waaya, horta maskaxda iyo dhaqaalaha wax kasta ha laydinku akhriyay, ama khalad u arka ama taariikhan iska siinaya u arka, waayo ma xasidi karo, kaadibnimo kama sheekayn karo, waa cuqubo, waa qalad, waa edab daro. Nin waliba wuxuu leeyahay waa in la siiyaa. Haddaba Somaliland Isaaqii dagaalamayay xilligaa ama jabhadda ahaa, reero dagaalkay ku wacnaayeen. Weliba reerka ugu dagaalka wacan Somaliland, anigu reer idinka malaa inta badan aan idiin muuqan ayaanu aqaanaa. Habar Jeclo dhee, Garxajis dhee, waxaanba dhee, waxaan digdig loo dhan dhe. Anigu reerka ugu dagaalka xun Somaliland ama Isaaqa jooga, weliba beesha dhexe, anigu reerka ugu dagaalka xun ama ugu dagaalyahansan waxaan u aqaanaa Arab Shexshaxa. Markaan wax badan dabagalay ama 10 sano dabagelayay ama wax uruurinayay, waxaan u aqaanaa reerkaasi inaanu aada u badnayn, laakiin ilaa 50,000, ilaa 55,000, ilaa 45,000 inta u dhaxaysa tiradiisu tahay. Haddana uu yahay reer isku kalsoon, isku duuban, meel u wada jeesta, wada dagaalqaniina, aan laga guulaysan karin, oo wada geedlaba ayaanu aqaan, laakiin aan dhaqaale buuranahayn ayaanu aqaanaa. Waaya, taasi wataa. Dhaqaalahana Ilaah baa bixiya. Dhaqaale de wax haystiya waxaan haysan bu weleeyihin, laakiin 60% inaanay dhaqaale hayn ama 70% inaanay dhaqaale hayn baan aaminsana. Laakiin ay dad walaalnimada yaqaan, Soomaalnimada yaqaana, kula dhimanaya, kula dhididaya ay yihiin baan aaminsan, oo aaninankoodu libiqsanaynin ayaan aaminsana. Oo geedlaba oo layskama yidhaaho geedlabkii Soomaaliya, cidi iskama tidhaaho, magacana layskama sii, layskamana jeclaan. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Arab waa geedlab. Waanu soo socdaa macal guutadoodii tay ahayd. Waaya, inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya, bahalka dhaqaajiya. Dad badan baa ka xumaanaya arrintaydani ay dhibaysaa. Ilmada reeryaana idin dhibin, wixiba waa walaaladeen aan wadaa. Waaya, siiba Garxajis baa odhanaya jabhaddii waxaad wada siisay Habarawal. War ma wada siin ee waxaa ku samcanaydeen waaleediin. Waaya, taasi wataa. Markay dhaqaalihii Habarawal qaadatay Aslamta ee ay maskaxdii iyagu qaateen, ee kuwii dagaalkaba hawshaba Carabaa ka soo bilaabay iyaga yihiin, ee ay Siilaanyo, Maxamuud Xaashigan, raggan iyo Arab iyo Garxajis wixii Ingiriiska ka joogay ula tageen, halkay ka bilaabantay baan idiin sheegayaa. Kacdoonka Aslamta Carabahu ka bilaabmay, Ingiriisba kama bilaabmay. Ingiriis waxaa la tegey ina Meegaag Samatar, ina Jimcaale, ina Xaashigan. Hadda ina Xaashiga Habar Jeclo maaha, ka Cali Barre maaha, ee Kaah maaha, waa ina Xaashigii maaliyadda ee Sacad Muuse. Culayskii ugu weynaa ee 26aad Hargeysuu deganaa. Dhibaatada ugu badan ee faqashtuna waxay ka soo bilaabantay Gabiiley iyo Wajaale iyo tuulooyin dhulkaasabay ka soo bilaabantay, beeragubkii iyo qaajoojintii iyo kadeedkii iyo Hargeysii hawshu ka bilaabantay. Waaya, markay sheekadii Carabaa ka soo bilaabeen, maskaxda ayagaa qaatay, Carabahay kaga dhawa, Ingiriiskaa lagaga dhawaaqay ina Jimcaaloha. Balaayo kasta xagga dambe ha u fadhida, xagga dambe Isaaq oo dhan baa fadhiyey. Laakiin anigu fikirkii aan rabaa, fikirka aydhiyada cidda lahayd. Waaya, dhaqaalihii la uruurinayay waxa qaatay oo ugu xoog weynaa oo ugu badnaa ina Meegaag Samatar, ninkii la odhan jiray ee dhintay, Allah u naxariistay. Inkastoo intaasoo nin uruurinayeen oo Siilaanyahaasi kow ka ahaa oo laba ka ahaa oo ay badnaayeen, haddana dhaqaalaha gudaha iyo dibadda waa laga soo gurayay. Laakiin ninkan u qaabilsanaa dhaqaalaha dibadda wuxuu ahaa ina Meegaag Samatar. Waaya, dhaqaalihii gudaha ayaa qaabilsanaa. Dee adeer, tijaarba maynaan lahayn, inteena kale waa qaawanay. Dagaal baynu ka soo doognay, Etoobiyaynu ka nimi, qamandaynu cunaynay, shuban baa inagu wada dhacay, karaahiyayna haysatay. Tijaartii Habarawal ee Jabuuti tagtay Ee Oomaar lahayd, ee Baxsane lahayd, Ibraahim Dheere lahayd, Maaweel lahayd, raggan baynu ku baxsan, Juujuule lahayd, rag wada noocan oo weliba qayb baa iga maqan oo Jabuuti tegey ayaynu ku baxsan. Waayo, ninka maskaxdiina qaatay, lacagtiina qaatay, adigiina ku howlgeliyey, adna aad walaalnimo ku ayiday, haddana haddaad maanta booto booto waxba kamaydaan ahayn, faqash maya. Waaya, dagaalkiibaa haddaba la galay, dagaalkiibaa yimi. Reeruhu waxay samaysteen guutooyin, wax la yidhaahdo xeryo oo guutooyina, sida koobaad, labaad, saddexaad, ciidamo noocana bay lahaayeen. Habar Jeclo labaan garanayaa, wax saxa labaan garanayaa. Toddobaad iyabaa la odhan jiray iyo koobaad, oo koobaad waxaa haysan jiray Muuse Bidaar, oday Axmed Faarax Biciida, Allah u naxariisto, Jabuuti ku dhintay ayaa haystay koobaad. Koobaad isku dhaf bay ahayd, Habar Jecloo dhan bay ahayd. Adigu Habar Jeclo labadaasay lahayd. Mid saddexaad waa la sheegaa, laakiin calaamad saqiir ahayd waa la sheegaa, eriyada Dhooba Weyne ama Ballaadhis eriyada. Laakiin labada hana qaaday toddobaad iyobay ahaayeen, toddobaad iyobay ahaayeen iyo koobaad. Waaya, Garxajis mid 88-kii jirtay, 80-kii mid jirtay, waxaan leeyahay 84-kii meelaha oo jabhad ahayd oo talo magaceedu muxuu ahaa, oo magac weyn le, magaceedii baa iga lunsan. Jabhaddaa way lahaayeen, laakiin dagaalkii ugu dambeeyey kamay qayb gelin. Waaye, Garxajis reerka leho Isxaaq iyo Ciidagale meel bay wada lahaayeen, iyaguna mid magacaa le, guuto magacle bay wada lahaayeen oo Isxaaq iyo Ciidagale wada lahaayeen. Waaya, oo weliba dee waxaan u garan waayey magacyadoodii, waanan soo diyaarsan, waanan habaysanin, waayo Garxajis baanan u socon. Waxna idinka dhimi maayo, balaayo waa ti laga qaadaa, waxna idin siin maayo aydaan lahayn. Idinmana socdo Garxajis oo caawo, waayo idinkaa isu yaqaana Asalamo, anigu waan idiin fiirsada. Dee ma meel baa nagala tegaysaan? Dee isu haysta, idinba walaaladayaati taasi wata. Laakiin waxaan ka hadlayaa Aslamta saxda ah iyo fikradda iyo dhaqaalaha iyo nooc kasta iyo miidhalka cidda fadhiday baan ka hadlayaa. Waaya, Arab waxay lahaayeen Sancaani oo bir ka adag bir, jabhadii ugu horreeyey ee sagaashanadiina soo galay Hargeysa ahaa, ama afri ama 88-kii ama raggii soo galay Hargeysa isku soo miidaamiyey Arab bay ahaayeen oo Sancaani bay ahayd. Cabdilaahi Darawalkan iyobaa ka mid ahaa. Waaya, Habar Awal ayaynu u imanaynaa. Halka Garxajisna laba meelood fadhiyey. Garxajis waxay lahaayeen sideedaad oo bari ah iyo mid magac weyn lahayd, mid magac lahayd oo magaceedii ba iga lunsanay, Isxaaq iyo Ciidagale ahayd. Weliba Isxaaq Ciidagale dagaal badan kuma jirin. Nimanka Isxaaq la yidhahdaa burtuur u ahaa oo niman adag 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 oo iyaguna Arabka oo kale ah. Nimanka Isxaaq la yidhahdaa ayaana idiin dhuumanin. Reerka Isxaaq Carre la yidhahdaa, anigu nin bilbiceedhin ma saaro, yaanu idiin dhuuman. Waa sabad nin garaacayaad noqonaysa daasta hola dagaalan. Xitaa ma yara dadku, dad baa Isxaaq wax yar u yaqaana. Isxaaq ma yara, ma yara, waa niman fara badan. Midda kale waa lafdhantii, ninkoodu waa shiilan yahay, waa shiilanyo, waa ilaa dad baa intay xaaba soo tubaan dadku sheegay waa nin shiilan. Taasina wataa Ciidagale iyo Isxaaq oo Isxaaq u badan yihiin, halkaa meel bay wada deganaayeen oo ciidan bay lahaayeen magac leh. Garxajiska kale mid magac leh iyobay lahaayeen oo halkan deganeed iyana oo laakiin aan soo gaadhin dagaaladii ugu badnaa, iyo sideedaad oo bariya ayay lahaayeen. Wax aniga iyo calaamadsan hadda malihii dagaalka kumaydaan jirin ee wixii dee dhabaan sheegaya. Waayo, waxaan u imanayaa aan u socdaa reerka la yidhaahdo Habarawal. Habarawal imise guutay lahaayeen baa u malaynaysaan oo dagaalka isuba dhiibata ah? Waa nimankaaleedin dhaqaale iyagaa qaatay, fikraddii Aslam iyagaa qaatay, wixiiba iyagaa qaatay. Haddana waxaan u imanayaa guutooyinkoodii inaan Isaaqba ku gaadhayn oo ayagiiyo Isaaqa kale isku kala barmayaan ayaan idiin tirinaya. Waaya, koobaad yaa lahaa? Waxaan leeyahay shanaad yaa lahaa, saddexaad yaa lahaa, afraad yaa lahaa, 11aad yaa lahaa, 99 yaa lahaa? Waa intaan ka xasuusto. Weliba 99 Sacad Muuse ahayd, Jibriila Bokor bay ahayd, waxay ka dagaalamaysay eega Dila, maxaan dhahay, Boorem iyo Gabiley iyo eriyada inta udhaxaysa iyo ilaa buuraha, ilaa xaggan Wajaale dhinaca usaar, waddankaasay ka dagaalamayso. Lamagalay bay ahayd oo 99 baa la odhan jiray. Waaya, shanaad xagga hawdka ee Hargeysa hawdkiisa Allay Baday eriyada dhulkaasay afraad iyo shanaadna joogeen. Mees shanaad balaa Hargeysay joogtay. Adigu Hargeysa dusheeda, Hargeysa cidima joogin markaa.
Adigu eriyadaasay joogeen, shanaad iyo saddexaad iyo dhulkaasay ku sayrsan, laakiin intaba iyagaa lahaa. Waaya, waxaa jirtay 11aad, waxaa haystay odaygii la odhan jiray Haybalaambad. Waxay ka dagaalami jirtay Hargeysa iyo Berbera inta ka dhexle. Waar yaa igu beeninaya? Yaa igu beeninaya? Waa reerka shantaa ciidan ee kala noocaa lahaa ee shantiiba dagaalgelayay, halka Habar Jeclana aan laba u hayo oo weliba lay sixi karo, Garxajisna aan laba iyo mid kaloo cawlan u hayo oo magaceedu horuu siqiiray aan u hayo. Waaya, 9 9, shanaad, afraad, saddexaad, 11aad, shantaana waxa lahaa Habara Walbaa lahayd oo midibo meel ka howlgelaysa oo isma dhiibataa. Waaya, saraakiishii oo isma dhiibatada ahaa ee reerkan, ninkii la odhan jiray Aadan Shiine lamber 1, nin kale weliba waan dul marayaa, wax badan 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 baan reebaya, waayo buunbuuninta badan baan diinaya, ummad bay dhibaysaa, karaahiyo, waxyaabo badan, caqabado badan baa jira. Aniga se waxba iguma aha inaan libtii reerkan oo dhan aan sii daaya, waxa igu haysaa ma jirto, cuqdadna kama qabo, dhibaatana iguma hayso. Tii Garxajis haddaan sii daayana dhibaato iguma hayso, laakiin caqabadaa jira oo weliba saasaan wax reebaya, mid walba waxeedii waan dhammaystiri lahaa, laakiin caqabado badan oo farsamaa jira. Idaacaddana ummad badan baa ku xidhan, hadday doonaan dad baa naga didaya, dad baanu isdiiday, waxyaabo badan baa idinku jira. Calaa kulli xaal, haddaan isahotii Garxajis imika buunbuuni ummad iga didaysaa jirta, haddaan isahotii Habar Jecla isla soo mituxo Habar Jeclaan ha kaaga dhigto oo diin ka dhig, ummad dhan oo iga dareeraysaa jirto hadday igu xidhan oo aan wax ku ahay oo idaacaddaydaniba ku shidan tahay. Marka ereygaasaanay dhibay kuwa Habar Jecla ila sheeganaya oo magaca ila sheeganaya oo reer sharaf iyo karaamaba leh oo Habarawa la yidhaahdo dhakada ka saaran, magacaygiina doonaya inay adeegsadaan baan u sheegayaa. Wax reerkani reerka uu yahay ayaan u sheegaya. Waaya, ma aha inaan Habar Awal iska buunbuuninayo, iska dul saaranahay ama wax aniga laygu shaqaysanayo, wallaahi bay ka tahi, bilaahi bay ka tahi. Laakiin qaar dulliyo gunnimo ahoo halka Habar Jeclo, halka geelu dabada kaga taalla Habar Jecle kaga yaallo, haddana magaca nala sheeganaya oo doonaya inay dhulka jiidaan, reeraha qaar iska caayaan si edab daran, iyagoo ummad kale, iyagoo meel kale Waddani daba cawlan oo aan garanayn war mucaaradnimada iyo cayda kala saara aan garanaynin ayaan la hadlaya ay kalifay. Waaya, saraakiishii Habar Walbaan tirinaya. Malaa ma yaqaanin qoomka iyaga cawlcawlan ee caana koostada cabe ee dee koostada ma cabaana, cirreebtada iyo afkuba caddaaday, haddana dhaandhaanada ahi ma kala yaqaano, waxba ma ogey. Aadan Shiina baan idinku yidhi, waa intaa weliba ka garanayaan yaro dul maraya, wax badanna waan reebaya. Aadan Shiine, Axmed Dhagax, ninka la yidhaahdo Jirif, ninka la yidhaahdo Hebelaambad, ninka la yidhahdo Ibraahim Dhegaweyne, ninka la yidhaahdo Hebel Mahdi Cali, muxuu ahaa, Hebel Cali Mahdi. Waa imisaa ay haysaa? Idinkaa tirsan doonee wad. Calaa kulli xaal, waxaan uga socdaa Muuse Biixi Cabdigan ina haysta dee meesha waa dee ku horkaajaya, Allah iska daayey. Alla war horta ma sheer garayseen? Ma sheer garayseen? Waaya, Hargeysa ilaa Berbera inta ka dhex leh waxaa ka dagaalamaya Isxaaq iyo reerka la yidhaahdo Habarawal, haantay doonaan ha ka noqdaan. Burco iyo Sheikh inta ka dhex leh inta ugu badan dagaalka iyagaa dhexda haystay, ama Dhega Weyne ha noqdo, ama Haybalambad ha noqdo, ama mid kale ha noqdo, ama ina Jimcaale ha noqdo, ama mid kale ha noqdo, idinku magaca doontaan u bixiya. Guutooyinkii ugu badnaana iyagaa qaatay, halka kuwa kale laba laba guuto aanu hayo. Dhaqaalihii iyo maskaxdii Asalamna iyagaa qaatay. Dagaalkii ugu badnaaye 26aad cidduu ku dhacayana iyaga ahayd, waayo dagaalka ugu badani weliba waxa kula jiray oo guutooyinkan aan idiin tirinayo lalahaa, taariikhda lama qaribo, waxaa lalahaa Ayuub Shixishixaaq iyo reerka le Hotel Jecel. Haa, xeebta jirdi, aad baad u mahadsantay inaad xeebta way jirtay, way jirtay xeebtaasi oo ay guutaa joogtay, ciidan baa joogay, shanaad iyo afraad mid ahaan baa joogay. Waaya, waxaan idiin sheegayaa halka iyagu guutooyinkii jiray shan qaateen, weliba waa intaan xasuusanahay, shan halkay qaateen. Habar Jeclaan laba u hayo mid calaamad siqiir ah.
Garxajisna aan laba u hayo iyo mid masaakiinoo iga qarsoon, Carabna aan Sancaani u hayo. Miyaan la odhan karin Isaaqa kaloo dhan iyo Habarawal way isku kala barmayeen waxaan Asalam ee laga sheekaynayo? Miyaan la odhan karin ilaa wixii ugu muhiimsanaa oo maskaxdii iyo lacagtiiya bay qaateen? Miyaan la odhan karin? Ilaah baan idinku dheeshay markaynaan isxaqiraynin. Halkay shan tijaar la yimaadeen, Arabna nin buu keenay, Habar Jeclana indha deeray keentay, ummadaha kale yay keeneen, yay keeneen. Hadda Garxajis idinka idin maagi maayo, dee runta ii sheego oo dee kumaa keenteen waa ii sheegi doontaan. Waayo mar kalean ku darayaa isna haddii daa keenteen ama nin keentaan tijaara. Weliba tijaarta Habarawal ee Jabuuti joogtay xilligaa way ka badnayd, shan way ka badnayd, laakiin aniga aan xasuusnay. Waaya, war ninka maskaxdii qaatee, lacagtii qaatee, saraakiishii ugu badnayd dhudheeda haysta, ee intii ku filan haysta, ee intaasoo guuta haysta, halka reerii kale labalaba iyo midhmidh haystaan, maxaa muxuu yidhi? Labaatanaad, labaatanaad anigu garan maayo, waan iska hubinaya. Haddaad sagaalkay soo qorto walaa liqi maayo, laakiin waan iska hubinaya. Laakiin wallaahi labaatanaad inaan maqlay waan u malaynaya oo ay jirtay. Waaya, waxa haddaba Habar Awal ama Sacad Muuse reerka la yidhaahdo la yaalay oo la dagaalgeli jiray oo reere aan hawl yarayna oo guutooyinka qaar haystay Ayuub Shixishaxaaq iyo Toljecel. Arrintaa meel igu qoraha odhanina waadna dulmiday. Ma dhowaa mawligu waalsoonaysaa waadna dulmida. Idinma dulmiyine, waan idin sheegaya. Weliba guutooyinka qayb waxaa haystay Ayuub, qaybna waxaa haystay Toljecel. Haddana ciidamaday wataan iyo kafantariga ugu badani waa Habar Awal iyo ummado isku dhafa iyo Arab iyo Madigaan iyo ummado noocana. Dadka deelo ay wada yaaliin, deelo ummaddu meel walba way wadataa, loo dhinacaa laysku hayaa, qaybina wasbartan taalbe. Mid baa noo soo qoraya waa isku mid. Yaa ku yidhi eegada way damqaysaa misuu koonaya waa isku mid ah kala gurin. Isku mid inay tahay waanu ognay, walaalayiin waanu ognay, laakiin idabdarrooyin baanu aragnaa. Gamca Dheere, Gamca Dheere, Gamca Dheere, wallaahi wuu jiray, waa sarkaalkii Gamca Dheere, waa runtaa. Gamca Dheere, Indhacase, Gamca Dheere, Indhacase, Axmed Dhagax, ninka la yidhahdo Hibalambad, ninka la yidhaahdo ninka la yidhahdo ciidankii 80 88kii watay Xasan Yonis Habane, ninka la yidhaahdo Dhegaweyne, ninka la yidhaahdo Jirif, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, ninka la yidhaahdo Aadan Shiine. Dee yaa tirin karaya? Weliba intaa in leeg baanan garanaynin ama aan soo caabixin boo hoosta fadhido aan cidiba wadwadin. Reer Habar Jecle ka mida baa jiro oo noocan oo kale ahoo wax walba iyagu daf ahaa, haddana sida Habara washashiba waa sababs iyaguna madaha dabadiisii ka hogaamiyaan Habar Jeclada turo. Habar Jeclada xoog iyo xoolaha baa la yidhaahdaayo, meel kastaad eegto iyagaa lambar one oo wixii walba badweyna. Haddana waa shib. Waxaad arkaysaa un kuwo kaloo bootaynayo degdegdo buuqa aanad fadhihi karay. Markaad waxu fiirsatay wax daba gashana ciraa kaa soo baxaysa. Markaa inamada reersaaqi wuxuu noqday qayb buuqda oo afka wax laga geliyey iyo qayb shiba oo daaha dibadiisa la yidhaahdo oo waxaan iyadu u talisa oo maamusha ayaa la yidhahdaa. Barina way joogaan oo Habar Jeclay ka mid yihiin oo Garxajis bay ka mid yihiin oo galbeedna way joogaan. Markaa ilmaade reyaal gacali, waxaan idiin sheegayaa bahashii waan dul marayey, guutooyinkiina saasaa loo kala yeesho oo loo kala batay oo reerkaasi ugu batay, dhaqaaliina noocaasaa lagu noqday. War markii Somaliland lacagta lasoo sameynayay Ibraahim Dheeraa damiintay, inta kaloo dhami way iska weyday hal nin oo waxay noo damiintaa. Qalad idinku dhacday, ma kuwaasaynu la muranaa? War ma kuwaas? War Ilaahay baa nimankan inagu asturay oo Ilaahay bilaahi watallaahi inoo daayay, Ilaahay baa inagu asturay. War idinkana Habara walay waxaan leeyahay ilmaha wax ka taga, sidani waa ceebe, sidani waa ceebe, bal idinkuna xishood oo dee wax ka taga. Weliba dowladda Muuse Biixi Cabdi ha ugu darnaatay. War wax ka taga, wax ka taga oo waa lagu ceeboobaa sidani. Dee meeshu yaana inaga burburan oo si inaga noqon oo aynan dee isnicin oo cola. Xitaa burburka waxa ka xun inagoo nacayb xun xun oo fara badan fara badan layna dhex dhigo ayaa ugu daran. Markaad tidhaaho wixiiba anaa cunaya ayaa ugu daran. Cilmiga hadee idinkuna xishood ku dara oo waanu idin aragnaa aydhiyadii iyo maskaxdii iyo wixiiba idinkaa maamulayo, waanu ognahay oo intayada kale maba kala baxayna, waa isku baaba'ayna, waa isdilaynaa. Ilmaadeerayaal, wax ka taga, wax ka taga, wax ka taga. Abal Maxamuud Xaashi Cabdina nala dhisa, nala dhisa, waa codsi, waa codsi, waa codsi. Taasina wataa ilmaadeerayaal, Allaha idin sharfo, Allaha idin karaameeyo. Wixii dee guudmara ee aan ilaaway Aygu talax tegina, intaa waan sii daayey, laakiin waxyaabo badan baan reebay, waayo wax weliba way iska jiraan, adduunku waa howlo badan. Cawil Curyaan oo Cibraan ah, wallaahi wuu jiray, waa ninkii albeerkooyinka waaweyn ku lahaa, waa raggii dhaqaalaha aslamta dhaqaalo badan bixin jiray. Laakiin Cawil Curyaan tijaar saasa ma ahayn. Run ma doonaysaa aan jirdow? Anigu tijaar baan ka hadlaya, qof 10,000 oo adhiga dhoofin jiray. Niman Cibraan aanu beri kabtami jirno, masiig oran jiray berigaanu shiida ahayd, dhaqaalahoodii baan dabagaloo ka ugu badani 10,000 oo adhiguu dhoofin jiray. Halka Indho Deerana milyan adhiga xidhay, halka Indho Deero uu markabka keliya dhaqaaqaya milyan saaray, ee Gaagaaliya Alikhwa ay markabka dhaqaaqaya 500,000 saareen, ayaa neefka aan eego. Sow tijaartii horaa gebigeeduba caynkan ahayd? Sow ninka 10,000 dhoofinaya, sow ninka 10,000 dhoofinaya tijaar buu isu yaqaanay berigaa? Hadda berigaa Jirde Xuseenna waa jooga, ku darsada. Jirde Xuseen oo Soomaaliyaba lacagta ka amaahan jirtay waa joogeena, hadda ku darsada. Markaa inaadan Cawil Curiyaan lacag badan muu hayn, lacag badan muu haynin, muu hayn lacag badanee wuxuu hayey lacag xoogaaya wuu hayay. Nin curyaanna wuu ahaa, nin karti badan, dadaal badan, abaabul badan, bele ah ayuu ahaa Cawil Curyaan, laakiin dhaqaale badan ma hayn. Isagiyo Indho Deero xilligaa dhaqaale badan ma haynoo, xitaa Indho Deero 8 gaari iyo xoogaa baqaaraa xitaa xilligaa Xaaji Cabdi wuu lahaa, laakiin nin wada kartiya kadeeda xoolihiisiiba waa tii dowladdu la wareegtay, ilaa markii dambe waa tii looga dhiciya ogeydeeni xoolihii Indho Deero Xaaji Cabdi Cawadba. Oo Xaaji Cabdi Cawad ninka dadka ka qayb qaatay hawshaasuu ahaa. Waxaan garanayaa maraakiibta Indho Deero oo dekeda taagan oo ina Cigaal ciidamadii wax alle wuxuu siiye waayey, oo yidhi markab raashinaan u baahanahay, oo Cabdi Cawad mid markaas soo xidhay Xaaji Cabdi Cawad Cali Indho Deero yidhi kaa furo, waar u fura, waryaa u roga, u roga, ugu roga halkuu doonayo. Miyaa soo taagnaydi oo ciidamadii loo qaybiyo, deedna cashuur dhimis, cashuurta lagaga jaray, cashuurba la weydiin waayey Xaaji Cabdi Cawad Cali Indho Deero. Inaa Cigaal iyo Indho Deerana balaa cid alle cid dhex mari jirtay ma jirin. Wax kasta wuu ka jeclaa inaa Cigaal Indho Deero, waayo kalsooni buu haystay Indho Deero. Dowladdaa faqashtaa ninkii baabuurtiisa burka kaga rogayey buu ahaa, deg nadaliyo nadalku dhalay jareerka ah, burkuna caadi u ahaa, isagoo burkiisa sutuina Cigaal uga oran jiray. Waare maalin baa jirtay Cali Xoorxoor laga bedelay dekeda oo mid kale la keenay. Indho Deera idhii dhaqaaji xaajiyadeedu Hargeysuu tago, ina Cigaal buu tago, budh buu qaado, miisku fadhiyey buu ku dhuftay. Suu yiri noo soo celi haddadaa ninkii Cali aanu afgaranaynay ee meeshan maamuli karayay, noo soo celi. Daqiiqadiiba Cali Xoorxoor baa dib loo soo celiyey dekeda, inta ina Cigaal malaa mid kale oo oday iska miskiin oo kale u magacaabay, Cabdilaahi Askar. Wallaahi waa runtii. Wardee waan kala ilaaway, waan kala ilaaway, laakiin xoogaa baan dul marayay, wax kalean gudbinayey. Waxaan gudbinayey in asalamta laydiin sheego reerkani iska lahaa aidhaya, dhaqaale, guutooyin. Saddexda muhiimaddan gudbinayay kuwan bay hayne. Saraakiishu ciidda Ilaahay bay ka badantay, laakiin waxaan idin leeyahay war sida Habar Jeclada xoogga iyo xoolaale faraha badan ha noqonina ee aan shib laga laayahay, shib ee 100-ka saraakiila lahaa ee mid qura meelay kaga warramaan aan garanayn ee ku odhanaya maxaa ka macnaa. Qolana saddexdoodii iyo afartoodii gidaar walba waa la ordaya. Markaasaad is odhanaysaa hayooy oo nimankan meel laga dhaafaa ma jiraan. Haddaad wax sii baadhana qayaabunbaa ku dilaya oo waad qalali. Marka Habarawan yana noocaasay noqoto, waxaa uma jeedaan iyagu dhaqaale, maskaxdii dalka lagu hogaamin lahaa, waxyaaba noocana dowladnimadu see usii hana qaadi lahayd, waxan bay ku fogayin, xilliga soo socday ka fekerayaan. Nimanka iyagii reer bari siiba Habar Jecladii qayb ka mid iyo Garxajisna waxay ku fogan yihiin sarkaal hebel, Lixle, balaayo. Ilmada reer mid kalena waa idiin sheegaya, qolada Garxajisi halkan ere baan idiin marinayaa taariikhda Lixle waa qaladeen. Ninna Cabdiraxmaan Maxamed Case la yidhaahaana dulmideen, dulmigaana nin kaloo aan naga fogeyn baa sameeyey. Ina Maxamed Case wuxuu ahaa ninkii Mandheere jebiyey. Mandheere laba jeer baa la jebiyey, oo marraa nin Siiga Cir la yidhahdaa jebiyey oo maxbuusa, weliba dadkii ku xidhnaan qaybay daawanaysaan u malaynaya markaa jeelka. Waana ninka kale sii daayey, ninka Ciidagale ee taariikhda ka warramaya waa ka sii daayey barnaamijka Hal Adayg miyuu ahaa talo, moji garan maayo magaciisa, barnaamij buu ka sii daayey Badda Cas iyo moji meel yahay. Ina Maxamed Case wuxuu ahaa ninkii Mandheere jebiyey. Lixda oo xuduudka marayaa la siiyey taariikhdii, oo marka jeelkaba la jebiyey xuduudka soo socda Etoobiya ayaa igu wallaahi taariikhdii la siiyey. Ma aha inaan Garxajis duulaan ku ahay, ma aha inaan dabdarro kala wado, laakiin Taariikhda waa la khalday. Cabdiraxmaan Maxamed Case, Cabdiraxmaan Dhagoolkii waa noolyahay. Ninkii marka lagu yidhaho xabadii way dhacaysaa, sarkaal taliya way dhacaysaa odhan jiray, ma dhacaysayna geliya. Cabdiraxmaan Maxamed Case, Cabdiraxmaan Dhagool, ee isagoo aan dhegala-ayn loogu bixiyey dhagoolka. Waar waa eyga igu dhahay dhagaale aabayna wata, wallahi baanu maqlayn hubkayna haystaba. War ma gelay, ma dhacayso, ma dhacaysayna geliya. War waa wixii dhagaala sidii loo lahaa baa loo bixiyey Cabdiraxmaan Dhagool, mana dhegaleeyay wax kasta ka dhagadhaga. Marka ninkii Mandheere jebiyeyna waa la dulmiyey, nin kalea la siiyey. Boqolaal nin oo kaloo iyaguna saa u dulman baa jira. Edabdarooyin noocaasa baa meesha ka dhacay. Ilaa habara washa shibta abaa xaggaa ku dulman bahalka ah. Waryeelka idinka de waa muuqataana wada qola annagaabaa go'day oo kabaa lala dulmaray oo aamusan oo xoog iyo xoolaale la yidhaahdee. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin walaalayaal, meelaad joogtaanba aynu isu soo ducayno. Sharaf iyo karaamaan idinku oga. Wasalaamu calaykum.